Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhan tihiin. Waa walaashin Xayaad oo idinle mar kale kulanti wanaagsan, isku soo noqod wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabadii caafimaad biidnillahi alkariim. Fadlan walaal qaali, hadaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga. Gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan kugu soo dhaweynayaa mar walba. Subscribe inoo saar si aad iila socotid, isla mar ahaantaana gambaleelka furo insha Allah. Hadduu videogeyga maanta ku qanciyana, like saar. Like waxay iga caawinaysaa ama iga saacideynaysaa inuu muuqaalkayga faafo, dad fara badanna uu sidaa ku gaaro. Aad ayaad u mahadsantahay ayaan ku leeyahay, walaal qaali. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, axbaabi, tour yar aan ku sameeyey dining roomka iyo kitchenka insha Allah, ama qadada iyo jikada. Sidaad arkaysaanba, jikadeeda waa open kitchen, ma ahan jikooyinka yacni xirmaaya ee albaabka leh ee yacni goonida ah. Soo marka qeybta qadada iyo yacni jikada way isku furan yihiin sidaad arkaysaanba. Haddii aan ka bilaabo miiska qadada, miiskayga qadada waa marble sidaad ujeedaan. Wuxuu wataa lix kursi oo maasha Allah, waxaa waaye family weyn ayaan nahay, alxamdulilah. Sidaad ujeedaan, hadda halkan waxaa ii yaala geed yaroo cagaaran. Geedka cagaaran aad ayuu u qurux badan yahay, indhaha ayuu u roon yahay, meeshii aad dhigtidna aad ayuu u qurxinayaa. Marka insha Allah guryaha wuu qurxiyaa dhirta cagaaran. Marka waxaan rajeynayaa in aad dhirta cagaaran faa'iidadeeda aad ogaatay insha Allah, oo gurigaaga aad soo dhigan doontid, walaal qaali. Halkan waxaa iigu xiran muraayado yaryar oo frames ah. Sidaad ujeedaanba, derbiga ayaan ku dhegsaday. Sida aniga yacni designka aniga ayaa yacni u samaystay oo xabad xabad waaye, isku wada dhegna shanta xabo. Soo marka way kala duwan yihiin. Anaa sidaa yacni naqshada u habeystay oo dhahay ninka iigu dhejinayay sidaa iigu dheji. Soo marka adiga sidaa rabtid ayaa u dhegsan karaysaa insha Allah. Meelaha aan kasoo gadayna waan idinla wadaagi doonaa. Hadda jikada ayaan idin tusaaya. Sidaad arkaysaanba, qada ayaa ii saaran oo ii kareysa, ii bislaaneysa. Halkan cookerkii ayaa ii yaala ama ovenki sidaad arkaysaanba. Sidoo kale microwaveka ayaa ii yaala, mashiinka cabitaanka iyo labadii darmuus, miiska yaraa ee alaabta markii la dhaqa la saaranayay. Halkaa waa daaqadii jikada, flower yar ayaa ii saaran. Jikadeeda aad ayay u yar tahay, but alxamdulilah. Waxaa waaye meesha aad joogtid ha yaraata ha weynaato, inaad nadiifsatid waaye, Ilaahayna aad ugu mahad celisid insha Allah. Ilaahay marka ayuu kuu siyaadinayaa biidni Illahi alkariim. Meeshaa biyo ayaa ii yaala, caagagta cagaaran ee aad ujeedaan, yacni buluuga ah aan dhaho cafwan, biyihii la cabaayo waaye, waa biyo filteraaleysan, anaga tuubada ma cabno. Sidoo kale halkan fridgeka ayaa ii yaala. Fridgekayga waa LG, sidoo kale cookerkaygana waa LG. Aad ayay u wanaagsan yihiin LG-ga, electroniga LG-ga ayaa ugu wanaagsan. Waxoogaana waa expensive, laakiin tayadiisa maasha Allah, yacni kaama halaabayaan intaasoo sano warranty ayaa lagu siinayaa, oo waxaa waaye aad ayay u adkeysi badan yihiin kambaniga LG-ga la dhaho. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, hadda muraayadihii waa kuwanaa. Muraayadahan oo frameska waxaan kasoo iibiyey carwada la dhaho Sunway, waxay ku taalaa 8 Street insha Allah. Sidoo kale waxa aan fridgeka iyo diningkaygana waxaan kasoo iibiyey Alibaba Furniture iyo cookerkaba insha Allah, sidaad arkeysaanba. Laakiin microwaveka iyo lightka ama nalka igu dhegsan qadada isaga waxaan kasoo iibiyey carwada Day to Day la dhaho. Iyadana 8 Street ayay ku taalaa oo waxay ku dhegan tahay Sunway iyo Day to Day, way isku dhegan yihiin oo 8 Street ayay ku wada yaalaan labadoodaba. Marka insha Allah haddii aad yacni u baahatid wixii alaabo ah, markaa waa ka doonan kareysaa insha Allah, walaaleyga qaaliga ah. Sidoo kale muraayadaha mar walba lama helo. Aniga order ayaan ku dhiibtay oo waa la ii dalbay. Mar walba meesha ma yaalaan, inaad weysid ayaa laga yaabaa haddii aad tagtid oo u baahan tahay. Marka insha Allah iska soo bixin, marka waxaa ku dhahdaa hala ii dalbo, waa lagu dalbayaa biidni Illaahi alkariim. Halkaa waxaa ii saaran flower yar fridgeka korkiisa sidaad arkeysaan. Fridgeka alaab ani ma saarto. Dadka qaar waxaa jira oo microwave kor saaraan, aniga ma kor saari. Wax culus inaad fridgeka sii kor saartid waa mamnuuc, buuggiisa ayaba ku qoran tahayba in aadan kor saarin shay culus oo markaa yacni damage u keeni kara, oo warning waayo lagu siinaayo oo buugga lagugu soo qoray. Marka iska ilaaliya walaalayga qaaliga inaad taa sameysaan oo fridgeka dushiisa ay microwave aad saarataan insha Allah, iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo markaa yacni culculus.
Marka taana waan idiin sheegayaa biidnillahi alkariim. Miiska oo yacni diningka ama qadada waxaa ii saaran traryga yar, vaseka yar ama faasa hadba saad u taqaanaan, iyo flowerkaas iyo bahalaha shamaca la geliyo ee candle holderka ah. Marka waa kana gurigeyga yaraa, sidan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, jikadeeda aad ayay u yar tahay, storage badan ma lahan ama qaanado badan ma lahan. Sidaad ujeedaanba, qaanad hal xaba bes oo keliya ayay leedahay xagga sare, qeybta hoose ayaaba roomba ee dhowr xaba ku leedahay. Marka insha Allah waxawaaye waxaaga adiga iska basriso. Adduunyo waa filbasar, aakhirana waxawaaye camalkaaga insha Allah. Ilaahay hanooga dhigo kuwii aakhiri adduunba guuleysta insha Allah oo liibaana labada daaroodba. Marka waa kana, walaalahayga qaaliga ah, sidan ayuu yacni u yaalaa. Inkastoo gurigeyga yacni uuna sidii la rabay ahayn, uuna dhammaystirneen sidii aniga aan rabay uu ahayn, insha Allah waxyaabo badan badan ayaa ka dhiman, but alxamdulilah, update ayaan idinkugu soo sameyn doonaa wixii marka aan kusoo kordhiyo. Waxa waaye hal mar ma soo wada iibsan karaysid wixii adiga aada u baahneed ee baahidaada ahayd. Waxa waaye shayba maalin inaad soo iibisid insha Allah biidnillahi alkariim, oo yacni aad ku tashatid ama qorshahaada aad ku darsatid biidnillaah. Ma jiro qof dhihi karo wixii aa u baahanahay oo dhan one day ayaan kusoo iibsanayaa oo yacni waan u awoodaa in aan sidaas sameeyo, but insha Allah waan iibsan doonaa wixii yacni markaa anaga aan jecelnahay in aan soo iibsano biidnillaah. Intay nagu qaadataba waan iska sugeynaa. Alxamdulilah, waa kana, sidan ayuu kusoo baxay markii aan soo dhameeyey, walaalahayga qaaliga ah, ee aan yacni idin soo duubay maanta biidnillahi alkariim. Qadadeyda iyo jikada waxa waaye way isku yacni hal meel ayay isku yihiin oo way isku furan yihiin, ma kala xirno. Gurigeygu iska yara kooban yahay, but alxamdulilah, mustaqbalka soo socda waxaan rajeynayaa guri midkan ka weyn in aan dego biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo, nafta beenta ahna uu Alle yacni ii daayo insha Allah. Wax walbana yacni waxaa loo baahan yahay sabar biidnillahi alkariim. Wixii marka adiga aada u baahan tahay waad gaari doontaa, waa gaari doontaa insha Allah. Just u sabar oo Ilaahay ugu shukri inta maanta aada haysatid, intaa kalena beri waad gaari karaysaa insha Allah, hadduu Ilaahay kula doono. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkayga maanta aad ka hesheen oo yacni wax uun aad ka faa'iideen. Aad ayaad u mahadsantihiin sida mar walba aad ii dhiirigelisaan, igula socotaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay thanks so much. Wax yar ayaan idinka ilaaway: nalalka yacni qeybta qadada lagu dhajiyo, qeybta oo yacni fadhiga kuma dhegsan kartid. Maalin gooni ayaan kasoo hadli, maalin gooniya ayaan taa kasoo hadli doonaa hadduu Rabbiga awooda la ii saamaxo, walaalahayga qaaliga ah. Marka tusaale yar ayaan hadda idin siinayaa. Kan aniga hadda mathalan igu xiran qeybta diningka ama qadada, kuma xiran kartid qeybta fadhiga ee la fadhiisto, ee kuraasta fadhiga taalo, ee living roomka ama sitting room hadba saad u garanaysaanba aan u iraahdee. Marka walaalahayga qaaliga, wuxuu leeyahay qeybta qadada design u gooni ah iyo qeybta yacni fadhiga ahna design u gooni ah. So marka adiga marka haddii aadan garanaynin, waxaad weydiinaysaa meesha aad kasoo iibsanaysid, iyaga ayaa kuu kala sheegi doonaan insha Allah. Anigana waan idin tusi doonaa kuwa loogu kala talagalay labada meel aan hadda idiin soo sheegay biidnillah, si aad uga faa'iideysataan, walaalahayga qaaliga ah. Mar walba waxaan jeclahay in aan wixii aniga markaa nafteeda aan la jeclahay idinkana aan idinla jeclaado oo aan idinkaga faa'iideeyo biidnillahi alkariim. Walow aanan yacni wax badan aanan dheheynin waan idin sheegayaa, laakiin insha Allah waxaan idin sheegayaa intii aniga markaa aan garanayo ee aqoonteeda aan leeyahay, walow aan hadda kusii jiro barashadeeda oo yacni qeybaha yacni qurxinta guryaha ama interior designka insha Allah, oo course ah oo yacni 3 month online ah biidnillahi alkariim. Wixii markaa yacni aan ka bartana aan idinla sii qeybsan doono haddii aad sidaa iila sii socotaan idinkana insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Marka yacni designka qeyb yacni wuxuu u kala baxaa intaasoo nooc. Marka waxaasoo dhan waa idinla soo share gareyn doonaa insha Allah. Stay tuned ayaan idin leeyahay biidnillah. Update cusubna mar walba waan idin soo siin doonaa insha Allah. Fideoyaal cusubna hadda kadib maalin dhaaf ayaan idinkugu soo gelin doonaa hadduu Rabbiga awooda le nafta ii saamaxo. Marka mar waliba aad ayaad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Fideoyaasheeda waxaan rajeynayaa inaad iisii share garaysaan, channelkaygana aad kusoo biirtaan insha Allah.
Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad waxuun ka faa'iideen videoga maantaan idinkugu talagalay. Halkaas caruurteeda ayaa fadhisa, maasha Allah, labadeeda gabdho. Ilaahay ha ii daaya, intaa haysana Allaha siiyo. Marka walaalahayga, muraayada ayaa looga dhex jeedaa, dhib ma lahaan, waa caruur yaryar. Marka walaalahayga qaaliga ah, maanta intaa ayaan idinkugu talagalay biidnillahi alkariim. Intaan muuqaalkan lamid ah aan ku kulmi doono biidnillah, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.